Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaali, dhawaad waan islaamay. Fadlan markaad soo booqatay subscribe saar, soo kalena saar. Insha Allah Black Cream, su'aalo badan iga soo weydiisay dhankii website-kii Bajaron. Website-ka insha Allah Black Cream update-kiisa oo soo sameyn doonaa. Laga yaabo garanaysa in update badan ka dambeeyeen intii waayo dhowr 20 cisho ayuu shaqeynayay, garanaysa dhowr 20 ka cishana ka badan intii garanaysa loogu talagalay inuu website furnaado. Intii ka faa'iidaysatay aad aad markaa uga salaamaya. Sidoo kale insha Allah Black Cream waxaan kaloo maanta doonaynaa ka hadalno website loo yaqaano MGM Mall, kaasoo insha Allah Black Cream lamida website-kii hore oo aan soo deposit gareyn jirnay ama aynu oo soo garanaysa haatan ka xag jira. Marka insha Allah Black Cream, link waxaan kusoo dhigi doonaa insha Allah description-ka. Log out baan leenahay inagu. Log out markaan dhahno, waxaan sameynaa markaas qaybtan magaranaysa sign up-ka ayaan taabanaa. Sign up marka taabana, meeshan email baa gashanaysa markaas. So marka email marka gashatid, meeshan kale ku qorantay login password, macnaha password ka gashanaysaa. Sidoo kalena qaybta security passwordna password ka gashanaysaa. Invite code-kana meesha mad gelinaysa marka. Kadib sign in baad leedahay. Sign in marka tidhaa, insha Allah Black Cream, dib baad come back samaynaysaa oo akoonkaaga dib u gelaysa. Akoonka marka dib u gasho, si toos u geli doonaa. So marka waxaan sameynaa sign in baan leenahay. Sign in marka dhahno, markastana inaad update ku samayso passwordkaaga weeyaan. Haddii kale si toos ah insha Allah Black Cream ayuu macnaha password kaa khaldami karaa. Asxaab iga codsanaysa walahayd passwordka waan iga khaldameen, waan arkayay. Markaas soo markaa insha Allah Black Cream contact service halkan baad kala xiriiri kartaa. Haddii ay wax kaa khaldamaan, meesha ma si toos uga xiriiri kartaa. Macnaha register to receive, macnaha markaas register gareysana waxaad heli doontaa macnaha 10 USDT oo meesha waa qaybta beginning ama akoonka inta ku qoran weeyaan. Kadib xaggan waa xogtiisii, waa iska dhaafaysaa, inoo waad leedahay. Marka qaybtan waxaan imanaa markaas. Marka adigu wax sameynaysa meesha ku qoran tahay deposit oo kale. Deposit markaan taabano, allahumma salli ala Ahmed, waxaan sameynaa markaas copy address baan leenahay. Address waa markasta waa inuu addresska sax ku yahay, addresska waa inuu sax ku yahay. Kadib copy address baad leedahay. Walletkaaga baad eegaysa markaa, noocu doona ahaado ama token pocket ama mid kale. So marka waxaa sameynaysaa meesha ku qorantay USD ga taabanaysaa. USD marka taabatid, transfer baa sii leedahay. Transfer sii tirahdidna waa sii taaban isaga, and then meeshan paste ku leedahay. Paste markuu tirahdo insha Allah Black Cream, linkii baad paste ku leedahay. Kadib add USDT baa gashanaysaa, ama ugu yar ama 10 USDT oo kale gashanaysaa. Marka 10 USDT gelisa, waxaad leedahay confirm baad leedahay. So confirm marka insha Allah Black Cream continue baa sii leedahay. Continue marka tirahdid, marka soo noqonnaa xagga, marka soo noqon leenahay recharge complete. Recharge complete marka tirahdid, waa kasoo noqonaysaa markaas. Marka intaan sameynaa, waxaan sameynaa kale meeshan mine ku qorantay imanaysa. Marka waa inay kugu noqotaa wixii marka hore 10 USDT ayaa soomaa. Marka wixii kale raacaya waa halkeeda. So marka waxaan sameynaa meeshan ay ku qoran tahay marka waxa FIB 1 baad, marka FIB 0 kale waxaad sudinaysaa FIB 0 wuxuu furmayo. Marka adigu waxaad kan baad furatay. Marka commissionkiisa waxa weeyaan 1.20. Isaga jeeda meesha commissionkiisa 1.20. Marka FIB 1 kaasaan taabanaa. FIB marka taabana insha Allah Cream, taskiskan la siinaya waa hal keliya. Any ratekiisa waxa weeyaan percentage 2.5 weeyaan. Sidoo kale qaybta commissionkana waxa weeyaan 1.2. Kadib go to finish baan leenahay. Go to finish marka taabana insha Allah Cream, halkan 24 hours marka kasoo wareegto kale ayaa waxaad sameynaysaa inay kuu soo gasho tasks kale. Kadib go to finish marka dhaana insha Allah Cream, qaabkan buu nagu samaysmi doonaa. Complete successful noo soo qoray. And then meesha ku qoranta withdrawal baan taabanaa. Withdrawal marka taaban insha Allah Cream, waxaan soo copy garsanaa addresskeenii USDT ga markaas. So marka waxaan taabanaa meeshan receive ku qoran tahay, copy baan leenahay. Copy markaan dhaano insha Allah Cream, waxaan sameynaa meesha ku qoran tahay paste baan halkan ku leenahay. Paste marka tiraano, waxaan yar joogaa goob yar shaqo, markaa waa iga raalli ahaanaysaan. Kadib meesha waxaan gashanaa 1.20. 1.20 marka gashato, halkan passwordkii waan gashan doonaa. So marka intaas waxaan leeyahay confirm baan leeyahay. Confirm markaan dhaho, withdrawal successful, si toos ah magaranaysa ayay u baxday oo withdrawal waan sameynay hadda tole. Marka 24 hours kastana waxaad imanaysaa meesha ku qoran tahay FIB 1 kaas imanaysaa. Haddii aad FIB 2 furatay, marka FIB 2 waxaad la baxaysaa maalintii $5 baad la baxaysaa. FIB 3 waxaad la baxaysaa $22, waa faa'iidade. FIB 4 na waad ujeedaa waa 18. FIB 2 na waxa weeye commissionkiisa qura 250, oo markaa waa impossible, waa aad iyo aad buu macquul yahay. Kan kale waa 2000 oo USDT, kana waa 650. So marka meeshan haddii aad modify passwordka, haddaad password garan weyday, meesha maad ka eegaysaa. Haddaad transfer garanaysa, meesha maad ka transfer garan karaysaa. So marka insha Allah Karim, qaybtii withdrawgan eegna markaa inoo baxday, tokenkiina soo geli doonaa. Marka waxay kusoo gaadhaysaa adigu minutes kadib insha Allah Black Cream kusoo gaari doontaa, oo macnaha si toos kusoo gaari doontaa. Markastana qaybta magaranaysa FIB ga imanaysa. Marka insha Allah Black Cream, marka insha Allah Black Cream ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan kaga tagay assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waxayna soo dhigi doonaa insha Allah Black Cream sidoo hadduu Rabbigu raalli ka noqdo casharadii aan depositka, appiskii iyo magaranaysa casharo kale aad u fara badan teknolojiyada ku saabsan.